Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah xaalad adag oon lagu baraarugsanayn oo ka taagan magaalada Muqdisho, taasoo bannaanka la keenay. Maxay dhibanayaal u noqdeen ganacsatada Muqdisho iyadoo walaacooda la qariyey? Wasiir arrimo dadka ka yaabiyey ka sheegay Somaliland. Militariga Soomaaliya oo sheegay in maleeshiyaadka beelaha ee ay kula dagaalamayaan waddada Yaaqbariweyne iyo Leego ay xiriir la samaysteen Al-Shabaab, iyagoo qorsheynaya xasuuq iyo cidda ay doonayaan inay dusha ka saaraan xasuuqaasi oo lasii shaaciyey. Xaalad adag oo ka taagan maamulka Puntland. Iyo kadib guushii taariikhiga ahayd ee Soomaaliya, wafdi culus oo yimid Muqdisho ayay yihiin, maxayse tahay ujeeddada Muqdisho ay u soo gaareen? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idin soo sheegay. Caqabad xooggan ayaa ganacsatada Muqdisho ka soo wajahday canshuurta VAT-ga. Canshuurta iibka VAT waa canshuur uu macaamiilku bixiyo markuu wax iibsado, halka ganacsadaha uu keliya yahay uruuriye ama collector dowladda u gudbiya lacagtaasi. Tusaale ahaan, haddii koob coffee ah oo qiimihiisu uu yahay $1, macaamiilka waxaa laga qaadayaa 1.05, halka 0.05ta uu yahay canshuurta iibka. Waxaa Xamar ka jirta in canshuurta iibka laga rabo ganacsadaha xitaa marka uusan ganacsigu shaqaynin ama uusan wax iibinin. Tusaale, haddii ganacsade uu saddexdii bil ee ugu dambeysay iibiyey 3000 oo dollarka Maraykanka, canshuurta iibka laga doonayo waa $150, 5%. Laakiin markuu dalbado waraaqda TCC, tax clearance certificate, ileen la-aanteed ma shaqayn karee, waxaa la eegayaa merchantiga lambarka ganacsiga. Waxaa lagu leeyahay: "Saaxiib ganacsade ama ganacsato, waxay ahayd in iibkaagu uu ahaado ugu yaraan 5000 oo dollarka Maraykanka, maadaama aad keliya 3000 ku shubtay merchantiga adigoo 5000 iibiyey." Yacni iyaga qiyaastooda waxaa laga rabaa ganaax gaaraya 500 oo dollarka Maraykanka. Ogow, haddii aad dhahdo 3000 ka badan ma shaqaynin, lagaama yeelayo, oo waxaa lagu leeyahay: "Lambar qaas ah ayaad lacagta ku dirsatay ee bixi lacagtaas ama xarig baa tahay." Fiiro gaar ah: haddii caddeyn loo hayo waa la ganaaxi karaa ganacsadaha, balse inta badan eedda waa qiyaas, mana la hayo caddeyn dhaba. Haddaba, iswaafaq la'aanta ka jirta nidaamka VAT-ga iyo xaqiiqda ganacsiga. VAT-ga waa canshuur macaamiilku uu bixiyo, ganacsaduhuna uu u gudbiyo dowladda sida caadiga. Laakiin haddii uusan jirin iib, ma jirto canshuurta VAT-ga ah oo ganacsadaha lagu qasbayo. Ganacsatadu waa inay xaqiijiyaan in lacagta lagu shubo merchantiga si loo arko waxa uu iibiyey, si ay dowladda uga jarato VAT-ga. Dowladda federaalka waa inay u dhaqantaa sida dunida oo kale, sababtoo ah ganacsatada yaryar waxaa la siiyaa canshuur dhaaf haddii hoosu dhac uu ku yimaado iibkooda, oo dowladdu way taageertaa si ay kaga gudbaan xilliyada adag. Balse habdhaqankan guracan ee dowladda federaalka ay la timid ayaa abuuraya taas beddelkeedu ah in ganacsato badan ay suuqa ka baxaan. Dhinaca kale, Maareeye waxa uu shaaca ka qaaday arrimo ka yaabiyey oo ka taagan Somaliland. Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka deeriyey xaaladda Somaliland oo deegaan ahaan uu ka soo jeedo. Maareeye ayaa qoraalkiisa ku caddeeyey afar qodob oo uu la yaabay, islamarkaana muddo dheer ka jira magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay in Somaliland aysan sidan kusii jiri karin, islamarkaana haddii laga fursan waayo uu isaga tegi doono. Qoraalkiisa oo dhammaystiran waa kan, waxaanuu ku yidhi: Afar arrimood oo Hargeysa iyo Somaliland muddo sanooyin ah ka dhex socda ayaa iga yaabiyey siday usii shaqayn karaan. Kow, tala xumo time dhaaftay oo aan cid dib u qiimaynaysa lahayn. Labo, Qof mas-uuliyad sheeganaya oo iskaga hadlaya afxumo aan loo meeldayin oo dadkiina nabad ka kaxaynaysa, colaadna aan wax ugu tarin. Saddex, odayaal koofiyada xunxun oo jifo qabiil sheeganaya oo saf ku jira oo isu jiibinaya colaad iyo cay ku wajahan dowladda iyo jufo kale oy Hargeysa wada degaan oo cid wax ka qabanaysa oo xirxiraysa aanay jirin. Afar, siyaasad foorarta oo xafiiltanka Hargeysa ku filan, laakiin aan fahmi karin waxa ka socda gobollada ku wareegsan Geeska Afrika iyo caalamka, iyo 30 sano oo been cad leysku sheegayo oo nin war ka daaya dhahaya aanu lahayn. Ogaada, haddaan si degdega rag taliya loo helin, haddee ka fursan mayso inaan anigu tago oo dalka iyo dadka meel un aan u tuujiyo, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Wasiir Maareeye. Dhanka kalena, taliyaha guutada toddobaad ee militariga Soomaaliya, Axmed Cabdi Cali Axmed Gaashaan, ayaa sheegay in maleeshiyada beelaha ay kula dagaalamayaan waddada Yaaqbarweyne iyo Leego ay xiriir la samaysteen Al-Shabaab. Taliyaha waxa uu ka digay in maleeshiyadaasi ay doonayaan in dadka deegaanka ay dhibaateeyaan, islamarkaana ay falkaasi ku eedeeyaan ciidamada qalabka sida. Waxaan dowladda gaarsiinaynaa in nimankaas maleeshiyaadka ah ay hadda la xirteen khawaariijta, rabaanna hadhow inta deegaanka dad ku dhibaateeyaan inay yidhaahdaan ciidanka dowladda ayaa dhibaateeyey. Annaga dadkan waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa dadkaan ciidanku ahayn. Dhibaatadooda ma rabno, wanaagooda ayaan rabnaa, wayna la shaqeeyaan. Waxay nimankaasi duurka ugu jiraan dad ayay rabaan inay baca ku shiilaan, oo yidhi taliyaha oo warkan ku sheegay muuqaal uu iska soo duubay xilli ciidamadu ay howlgal sifeyna ka wadaan waddada xiriirisa iyo Aqbarweyne iyo Leego. Taliyaha ayaa carabka ku adkeeyey inaysan ka waaban doonin inay la dagaalamaan kooxaha isbaarooyinka dhigta, islamarkaana ay gacanta ku soo dhigaan 60 nin ee dilka lagu xukumay balse baxsadka ah. Axmed Cabdi Cali, taliyaha guutada toddobaad, ayaa u mahad celiyey odayaasha beelaha deegaanka, kuwaas oo ku ammaanay inay si dhow ula shaqaynayaan ciidamada. Taliyaha ayaa tilmaamay in kooxaha gaadiidleyda iyo dadka safarka u gala waddada iyo xubnaha kale ee baxsadka ah aysan gabaad usii ahaan doonin bannaanada. Axmed Gaashaan waa hogaamiyaha ciidamada amarka lagu siiyey inay la dagaalamaan maleeshiyaadka isbaarooyinka dhigta iyo inay soo qabtaan 60 nin ee baxsadka uga maqan gacanta sharciga. Howlgalkan waxaa si wadajira isaga kaashanaya ciidamada guutada toddobaad iyo booliska degmada Wanlaweyn oo la faray nolol ama geeri inay ku keenaan ragga dilka ku xukuman iyo in deegaanada hoostaga Wallaweyn ay ka safeeyaan maleeshiyaadka isbaarooyinka dhigta. Walow howlgalkan la tilmaamayo in gaabis uu ka jiro habka ciidamadu ay u wadaan oo maleeshiyaadku ay helayaan fursado ay mararka qaarkood isbaarooyin ku dhigtaan waddooyinka ama ay gaadiidka ku dhibaateeyaan, haddana ciidamada ayaa tan iyo toddobaadkii hore howlgalka intuu socdo waxay gacanta kusoo dhigeen 8 nin oo ku eedeysan inay ka mid yihiin kooxaha ku lugta leh isbaarooyinkaasi. Dhanka kalena, xaalad adag ayaa ka taagan maamulka Puntland. Deegaanada maamulka Puntland waxaa ka jirta abaar ba'an oo biyo la'aanta ay ugu daran tahay, iyadoo meelaha miyiga ay wajahayaan xaalad adag. Wararka ayaa sheegaya in deegaanada miyiga ay xoolaha iyo dadkuba la'yihiin wax ay dhuunta ku qoyaan markii ay engegeen baraagihii nurbiyoodku ay geli jireen, maadaama la waayey sanadkan roobkii dayrta. Deegaanada ugu daran ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay ka mid yihiin tuulooyin ku dhow degmada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal oo reer guuraagu ay la tacaalayaan cunto yari iyo biyo la'aan. Bulshada deegaanka Godbo ayaa sheegay in xaaladdu ay faraha ka baxday, xoolihiina ay halis ugu jiraan haraad iyo nafaqa darro, maadaama baahida ugu weyn ay tahay helitaanka biyo nadiifa. Dadku waxay tilmaameen in deegaanka uusan ka jirin ceelal biyo ah, halka baraagihii ay ku tiirsanaayeen ay engegeen. Booyadaha biyaha keena ayaana qiimahoodu waxa uu gaarayaa $150, taasoo ka sarraysa awooddooda dhaqaale. Qoysaska ay abaartu saamaysay ee ku nool Godbo ayaa baaq u diray maamulka Puntland iyo hay-adaha samafalka, iyagoo codsaday in si degdeg ah loo gaarsiiyo gargaar. Maamulka Puntland ayaan weli qaadin tallaabo loogu gurmanayo dadka biyo la'aanta iyo abaarta ay isugu darsantay, marka laga reebo guddi dhowaan la magacaabay. Ugu dambeynna, kadib guushii taariikhiga ahayd ee Soomaaliya, wafdi culus ayaa yimid Muqdisho.
Wafdi ka socda dowladda UK oo ay hogaaminaysay danjiraha Boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan xuquuqda aadanaha, ahna ku-xigeenka wakiilka joogtada ah ee UK ee Geneva, Eleanor Sanders, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho kadib guushii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa dhowaan heshay aqoonsiga guddigeeda xuquuqul insaanka, taasoo muddo 34 sana Qaramada Midoobay ay soo magacaabaysay, taasoo horumar weyn u ah ilaalinta iyo kor u qaadidda xuquuqul insaanka gudaha dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdiga ay hogaaminayso danjiraha Boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan xuquuqda aadanaha, ahna ku-xigeenka wakiilka joogtada ah ee UK ee Geneva. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dowladda UK ugu hambaliyeeyey kursiga dhowaan loo doortay ah inay ka mid noqoto Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa uu kaga mahad celiyey kaalintii ay UK ku lahayd guulihii ay dowladda Soomaaliya ka gaartay qaadistii cunaqabateynta hubka, deena cafinta iyo dib ula soo noqoshada Soomaaliya ee kursiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Mudane Xamsa oo warbixin siinayay wafdiga ayaa xusay in Soomaaliya ay hadda yeelatay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha oo dhowaan ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, isagoo tilmaamay in dhammaan xubnaha guddiga lagu soo xulay karti, aqoon iyo waayo aragnimo. Danjiraha UK ee xuquuqda aadanaha ayaa ra-iisul wasaaraha kaga mahad celisay qaabilaadda, waxaanay ku bogaadisay horumarka laga sameeyey arrimaha xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ay wehelinaysay wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka Marwo Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi ayaa danjiraha guddoonsiiyey shahaada sharaf muujinaysa doorka UK ee garab istaagga Soomaaliya. Si kastaba, booqashada wafdigan ayaa lagu sheegay mid taariikhiya, iyadoo Sanders ay door muhiim ah ka ciyaartay diyaarinta qaraarka ay Soomaaliya ku heshay aqoonsiga guddigeeda xuquuqul insaanka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga inta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.